Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Filimkii weynaa ee blockbusterka ah Devara noo soo dhammaaday 2 saac iyo 55 daqiiqo miyaadi 3 saac oo soconaa ku dhawaad. Filimkan Junior NTR hogaamiye ka Saif Cali Khan laadarka iyo Janhvi Kapoor wax yar lewa soo galaysaa. Atirisha lama dhahaba, kulley qabla hadday kasoo muuqan doonto waa gooni. Koratala Siva filimkan directorka ee seerabta ayaa ku jiro. Filimka dhanba xeeb iyo bad iyo awood uu ku dhammaaday. Anigu waxa la qariyo ma aqaani, akhyaarey. Devara waxaan dhihi lahay three star movie waay. Waxaan ku saleynayaa halfka hore saddex xidigaasi sida filimka loo dhigay, sheekada inaba caadin, NTR si looga cabsanaya awoodda Devara. Laakiin second halfka dambe markii lasoo gudagala filimkii waaba iga bariiqdaba, akhyaare. Ma aqaan sheekada Koratala Siva soo u dhigay, waa igu socon waa ani second halfka dambe. Haddana sida ultimada uu ku dhamaadan waa kasii daran tahay. Anyhow, marka saddex xidig waxaan ku siiyey filimkan, three star movie. Halka saac horaan ku siiyey, halka saac dambe ama kala barka dambane hal xidigaan siiyey. Xidig xataa ma dhamo, adiga half xidig iska dheebo. Saddex xidig iyo bar. Devara ka bada uma qalmo, four star xitaa lama siin karo. Very strong movie ma ahan. Aniga waxaa waaye NTR filimka inuu horta asiga jilay oo si waali u jil iskuma haysta bilaa dhamaad. What a performance uu sameeyey NTR ka aabaha eh, gacana u taaga. War ninka filimka waa ku raaxaysta maahane, siduu u jilay performance wise adaa yaabi doontiin. Bal soo daawo qofka aan daawanin. Laakiin aniga waxaa waa meesha reaction aan sameynaya. NTR filimka uu la imaaday 3 sano uu la maqnaay, wax strong content ma 450 crore awoodaada NTR ku keena maahane, meesha filim oo waale ma uusan oolin. Dhinaca kaletana filimka Koratala Siva waxaa waaye wuxuu ku dadaalay oo keliya halka saac hore ayuu si waali u dhigay. Dhinaca kaletana markii la fiirshana NTR na awoodiisa wuu dhisay. Saif Cali xataa doorkiisa ma xumo, laakiin niman yahow, Devara waa lagu qasbay part two in laga sameeyo. Waxayba ahayd khalaas wanka in lagu soo gabagabay sheekada. Hadda siduu ku dhammaaday calaama su-aalo badanaa taagtaagan oo la fahmi karin. Ma aqaan Koratala Siva soo u sharxi doono. Way adkaan doontaa filimkan qayb labaad in laga sameeyo, xataa NTR inuu aad kaga fiirsado, waa sheekada wax badan laga bedelo. Marka niman yahow, anigu waxa caawa aan daawaday part two uma qalmo, four star moviena ma ahan. Filimka Devara wuxuu ku bilaabanaya dabcan nin askari oo dabcan soo baxayo, wuxuu raadinaya ninkii adnino baadagoobayaa suu sheeko u socota meel ugu dhiibays. Markii dambe Seerabta u imaana. Seerabta wuxuu kaga sheekeynayaa xeebta ayaa ka talin jiray Badda Cas dhiigeedii. Waxaa la gudagalaa marka sheekada Devara la gudagalaa iyo Saif Cali Khan Bayraa saaxiibbay ahaayeen, malayleyna waa kalluumata iska andoomi wataan. Qorshaha ay gudagalaan waxay tahay dabcan dhanka waxay ka qayb qaadan jireen, daawadayaal, hubka sharci dara dalka lasoo gelshay. Markab hub lasoo saaro, xatooye ee doomiye qaadana, markabkaasi hubka soo dejinayeen, waxay ku wareejinayeen kii Murli Sharma maal lahaa ku kale ku jiro ee ku wareejinaya hubka, lacag ka qaadanayaan. Devara markastaba shaqadan kuma qanacsana. Markii dambe wuxuu ogaanaya waxaan inaysan ahayn wax fiican, nimayo naga dhaafaso ugu haya. Markii dambe hubkii dadka ay ka gadaan ayaa dad lagu baabi'inaya shacaba. Cunug oo ka mid ahaa tiimka mid la shaqayn jira oo dhintay, wiilkiisa wax baranaya waxay ku dhimanaya. Devara waa kasii xumaanaya. Mare badda ku jiraan howlgal dabcan kusoo guuleystana, askar qabanaya, ciidamada badda qabanayaan. Markabaa la dulgeena, qaladka galan loo sheegayaa. Saif Cali Khan wuxuu bilaabaya inuu ciidamada uu dilo. NTR waa iska taagan, waxba kama qabanaya. Saif Cali Khan nimanka laaynayo, wax allaale wixii ciidanka intee badda lagu jira laaya asaa ka celinaya ninku markuu ka celsho. Adi sheekadu waxay noqonaysaa Saif Cali Khan waa soo hubkooda soo qaadanayaan. Ninkaana taliya ciidamada badda badbaadinaya wuxuu leeyahay: "Nin fiicanaata, waxaan kaa ballan qaaday hadda kadib meeshaan hub dambe lama keeni doono." Xeebtii imaanaya, dadkii meesha jooga dhan wuxuu leeyahay hubkan lama qaadayo, go'aanaan gaar uu leeyahay. Dabcan lacag kasta sheegaa la wadiida, hubkii u qaadaa, meeshuu ka tuuraa, waa gubana. Saif Cali Khan ninkan wuxuu leeyahay hadda kadib ma idinku arki kariyaa Allah hub iyo waxaas da idinka maqa idinka waayo, shaqaysta, badiina gala. Qofkii isku day, wuxuu leeyahay nin kastoo isku day dhabarku midi istilaab ka saara, badda dhan oo ka xureysana dadka. Markii dambe Saif Cali Khan waa ku taagnaana meel wax ka maraana weynaan qorshay degaa ninkan qorshihiya dabcan oo ay rabaan inay ku dilaan. Qorshihii ninkan waxaa loo diyaarinayaa mid ka mid ah Devara saaxiibadiisa oo nin oday ah, walaashiisa isdili rabto indhoola. Saif Cali Khan badda kasoo badbaadinaya. Gabadha maxay isku dili rabto? Wuxuu dhahaa waxbaan u waayay, ninaan ku daran lacag uga rabaa ma haysti bis. Wuxuu dhahaa walaalkii ka yaraan ku daraa, uu dhahayaa walaasha walaashii kale anaa xalinaya uu dhahaa. Arooska markii la gaaro wuxuu leeyahay ninkii saaxiibkaa Devara noo ballamay. Devara arooska markuu Saif Cali Khan wuxuu diyaarina qorshe lagu dilaayo. Kiyaa maqlaya marka oo Devara balansho, wuxuu dhahaa: "Warniyo, maxaa ninkan?" Waxaa la laba mid dooro: inaad Devara dabcan dilno oo ka aamustay, in waxaa la dhahaa dabcan walaasha aan la guursano ay dhimato, weligaa aa ku jiri doonto ooyin cabaad. Bax u taga Allah Devara, waxaa ku dhahda hadda uu cabsan yahay, xeebta aad waxaa joogaan cadowgaana soo weeraraan, badda tag, cadowgaas naga soo dhici. Ninkii waa baxaa Saif Cali Khan anaade NTR sidii loo sheegaa, baddii u tagaa, wax allaale asoo cabsanaa meesha niman ugu imaanaya. Nimankii uu shafaa, waa baabi'ina, wax uu ka reebaya male. Markuu wada laayo oo waaga baryane, asna waaba la weynaa mariqdiisa. Meesha wuxuu ku qoraa hanjabaadi waxaa darbiyo, wuxuu ku qoraa jamalka uu leeyahay: "Aniga waa baxay, laakiin baddan qof dambe u galaya." Markaasa ugu dambeysa badda oo la galo. Halahaas filinka waxaa waa dab iyo holac. Aniga waxaa isdhahay war Devara maxaa wax looga sheegaya?
War waxaan filim waa dhaafay, bismillah, kan waa all time blockbuster u qalmaa, 500 crore muxuu u gaari waay? Waa ilaan waaba filimka halka saac hore sida loo dhiga caadi ma ahan. Iyaantii oo Koratala Siva NTR fiicnaa waxay ahayd marka filimka saas in lagu wado laiska soo gabagabeeyey oo xirmay ahaydba. Part two iyo balaayo baas iyo markay galaan waxaas iyo sheeko kale qoris iyo kudaahow, markaasoo gadaal ka hadlaa filimka. Devara ma baxye, baddi ma laga cabsaday? Saif Cali Khan odagii bayraani weyn iska noqona, ilmuhu korsana. Qamar Jiyaale wuxuu leeyahay argudasha rabnaa ninkaas inaan dilnaa rabna, ninkaas la ii raadiyo. Tuulada dabcan waxay iskaga jirtaa nolol caadi iskaga jirtaa. Devara wuxuu ka tegay wiilkiisii, wiilkia nin weyn noqonaya, Fule waa la dhahaa camal. Micna maba sameynaya. Janhvi Kapoor soo baxays, cunigaana jecesha, Fule waa la dhahaa. Feestaa la qabana la feestadii cuniga dagaalama camal, ciidamada Seefu dila, waa laga barbaryaa. Wax adi oo nooc nooc kale eh. Hal mara Devara soo laabta, la hooyadiisa xanuunsan usoo laabta, way bursanayaan, ii sheeg, waa ka baxsanaya. Kadib Seef wuxuu leeyahay laadiriinta waxay leeyihiin ninkii naga cararo naga baxsadaba waa waaraadsan karnaa hadda kadib, hubkaa soo degaan, badiyaa la aadaa la dhahaa. NTR dabcan wuxuu sameynaa walaashiisa inta jidka loo galaa kuwa Seef Cali Khan ciidamadiisa handadaana uu ka xanaaqayo, waa cunugii yaraa, waa micnaha uu ciidamada Seef uu dilaa. Markuu garaaco Seef uu taga, wuxuu leeyahay mudan iyo cafi, aniga ciidamadii waa feerin mana qof ma dili karin, waayo waxaa la ku cafinaa badda ciidankayga sabdig u raac, aabahaya meesha imaan doona aday ku taal, laakiin aniga haddaan ku cafiyey waa inaa ciidankeena ka mid noqotaa. Badda u raacday. Baddii markuu raaco oo gudaha badda loo gala, saaxiibayaal, ayaa waxaa dhacayso in dabcan NTR ka yaraa hooyadii soo raadinaysa rabtaa u imaana, waxay leedahay wiilkayga aawe, ma ila hadasha intuu ka baxay badda, hadduu aada aabihiisa dilaayo Devara, waa ogtihiin ninkaas wuxuu cafinaya male. Seerabtaa wuxuu leeyahay habo ii sheeg, ninkaaga maba nool dha, waa hore uu Devara dhintay dhaha, waa hore uu Devara dhintay. Kadibna wuxuu dhahaa ninka oo Devara iska dhigaya wiilkaaga wax kasta wax qarbudaya oo laga cabsanaya wiilkaaga, haddana shirqoolkan asaa ka dambeeya, dadkan badda u watay, waa soo dili rabaa camal, wuu soo shafi rabaa, meesha kusoo dili rabaa camal, baddu aadaa. Sidii uu sameynaa marka waxa allaala wixii doonta saaran inuu intuu dilo uu badda kusoo dhex dilo, uu soo qaado, xeebta keenaa. Xeebta markuu keena, seerabta waa yeeli, rag kalaa meesha ugu imaanaya. Wuxuu leeyahay adeer, aan waajibkayga waa guto, waxaa rabaa baddan si weligeed looga cabsan jiray in looga cabsado, seeftan qabso, anigana idulu leeyahay, micnaha aan ka mid noqo dadkii Devara uu soo dilay, dadka u qaataan si baddan dib dambe aan loogu. Seerabta wuxuu leeyahay may may, waxaas ma samayn kara. Seeftu iska tuura, wuu ka cararaa. Asaa marka wuxuu sameynaa doontii oo meydka ka buuxo seef kasoo dhex bixina, dhabarku iska gelina, uu dhabarku isaga muda, dhabarku isaga muda, uu soo dhaca. Seerabtaa u imaanaya, saan maxaa u yeesha, waxaan u yaala camal uu leeyahay, waxaan rabaa in baddan hadda kadib qof dambe uusan ku dheerin anigii macaa la dhaho. Micnaha waxaa ka wadaa Devara macalaa wiilkiisii ma dhaafin, macalaa wax allaal wixii badda ku laabtay dhowr iyo toban sano kadib kulli waa soo laayay, cabsidaasaan rabaa walo inaysan dhammaanin. Sheekadii marka askari looga sheekeynaya wuxuu leeyahay saas maa dhacda? Haa, waayahee, Devaran yaa dile? Devaran waxaa dila allaha cuniga midda caloosha uga dhufta allaha. Marka ani waxaan fahmi waaye Saif Cali Khankina guriga lagu soo tegay. War waxaa bullshit ah niyo si kanaafka dambe soo ku dhamaaday filimku aad ugu ciyaaray ee Koratala Siva. Ana to be serious aan ka hadlayo, NTR waa atooryaashan taageero ka mid yahay, filmo fiican sameeyo, laakiin judgment xugminaan sameynana saaxiibayaal, filimkan second halfka dambe dhan waa lagu ciyaar, wax ka jira male. Qaabkuu ku dhamaadane wuxuu NTR iyo Koratala Siva ay karayeen dadka calaamad su-aal oga tagay camal, wiilkan muxuu midida dhabarka isaga galashay doonta ku dhex jirta isku riday? Devara yaa dilay cunug yaro midi ku dhufanayo? Saif Cali Khan gurigiisa iska joogaa. War waxaa wax second half dambe oo part two laga sameeyay malahan, meesha ku ekay Koratala Siva waxay ahayd haddii Devara la waaye, Devara soo laabto kale hal dhaho, ama wuu dhintay cunigii, Seefa iska hor imaana, waa isdagaalayaan, caadi isku garaacayaan, ciidamada badda uu ka celina, wuu leynaa, Seefuu dilaa, ama xataa Seefa ka baxsanaya hala dhaho. Wax qayb labaad oo qaab loo sameyn karo saanka qurux badanaa jirta, laakiin wax dhan waa ku ciyaaray Koratala Siva, wax jira ma ahan. Devara second halfka dambaan ka hadlaa horta actionadiisa holac waay, actionada ultimada xataa si ultima xataa suu ku dhamaaday madaxa aan caawa xanaaqsanaya runtii, waqtigii gale iyo filimka soo igu macaanayay oo waaba sug weysna. Waxaa isdhe xataa mar kale bar markuu kuu gaaray oo Devara uu badda gala la waaniyo, inta fariistay muuqaal ma dubtaa, tiimka ma dhahdaa Devara waa blockbuster u qalmay, NTR waa la gooye inuu dabcan 1000 crore kariya 800 crore gaaro, waa burur. Waxaa isdhahay kala bar ku eegaysa muuqaal duube, team Zaki Media la wadaag odaga dadaa hagrene. Haddana waxaan isdhahay bal dhameyso, waxaan kuu macaan ayuusa kaa kala go'inay. Marka kale marka inta dambe lasoo gala filimka wuxuu igu noqday bullshit ugu noqday, marna xoogaa waa fiican yahay, mar si uu xun yahay. Warnimay ana caawa waa xanaaqsanaya, qaybta labaad aan ku xanaaqsanaya si loo dhigay, xitaa reaction kale oo AR ma geli karo Tovino Thomas kaas brilliant noqonay, brilliant noqonay, brilliant galayna. Laakiin hadda Devara waxa waaye first hourkaas iga gadan, jiliinka inta yar iga gadan. Saif Cali Khan ma xumeen, laakiin odaga suu ku bax lama yaqaan. Saif Cali Khan hadda waa maqan yahay, odagii cunigaa dilaa la suu u dilin, sababtu waxa dil looma la sheegin, wiilkiisa miyaa kan dilay, cuni kale miyaa, xataa anima kala sheegay. Haddaa idinka fahanteen oo ii sheega saxyaalo, yaa dilay cunigaa, muxuu saas u sameeyey? Waxa iidaa Devara yaa qaybta dambe waa lagu ciyaara ciyaaraya, waa wax badana lagu ciyaaray intuu isdhahayeen qayb labaad samee.
Waxay aad filimka dhanba meesha ku xira aad besta, xataa waxaa lagu xiri kara marka la fiirsho cunigan inuu la dhaho aabihiisna hore u dhintay, asagana ciidanka baddi waa laaye, wuu imaaday, cabsiya abuuran. Saas hadduu ku dhamaado waxbay aanan, laakiin hadda wax kala daadsan oo filimka ku dhamaaday. Koratala Siva saaxiibo waa kaa hadlaa inta dambe aniga ugu soo wareegsa anaaba xataa inta dambe xoogaa nash nash lah, laakiin perfect movie halka saac hore ku haya, inta dambe baaba oo anarona ay ugu imaanaysin. Saddex xidig barka xataa waxaa ugu daraa NTR jilinkiis maana. Devara three star movie waaye, laakiin saddex xidig iyo bara iska siinaa. Soo dhawaada marka caawa reaction iyo buuq iyo waa noo furan yihiin reer NTR. Xataa qofkii soo daawada dhaha four star wada caawa maba kala baxeen. Muuqaalka intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.